Qorshaha uu Trump la yimaaday ayaa haddana wuxuu ahaa mid fulinaya ajendaha Israa'iil ay ku fulin waayeen hub. Horta taa waa inaan ogaanaa.
Bimacnaa waxaan rabnaa dowlad annagu aan garwadeyn ka nahay oo dhibaato dambe iyo Xamaas dambe inaan la taaban.
Yoolkoodii maysan gaarin, nasiib darro, inkastoo haddana ay dileen rag caana oo ayagu laftooda ay dhaheen waa dariibatu shuhadaa in dadna laga dilo. Yaxya Sinwaar iyo markii la dilay waxay dhaheen annaga ina la dilo already ninka iga dambeeya ka dambeeya waan sii diyaarinay.
Marka waxaan isleeyahay maanta Falastiiniyiinta guul weyn u tahay, inkastoo jab culus loo geystay oo hogaamiyaashoodu banaanka lagu wada dilay, qaarkood gudihii lagu wada dilay oo la wada dhameeyey, laakiin haddana guul taariikhi ayay soo hoyeen.
Waxaan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi iyo falanqeyn aan ku eegeyno xaaladda marinka Gaza. Maxaa ka hirgelay qorshaha Trump ee nabadeynta Gaza? Falanqeyntaas ayaan barnaamijkeenan gaarka ah ku lafaguri doonaa, waxaana ila falanqeynaya oo barnaamijka igala qeybgalaya Professor Shaafici Yuusuf Cumar oo ah diblomaasi Soomaaliya muddo dheer kasoo shaqeeya arrimaha dibadda, sidoo kalena falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya caalamka. Dhinaca qadka waxaa ugu jira magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug Mustafa Same Sabriye oo ah qoraa islamarkaana falanqeeya isna arrimaha caalamka iyo Soomaaliya. Labadiinaba waxaan jeclaan lahaa marka ugu horeyso inaan idinkugu soo dhaweeyo falanqeyntan. Ugu horeyn waxaan ku hormarayaa Professor Shaafici Cumar oo ah diblomaasi, sidoo kalena falanqeeye ahna bare ka mid ah barayaasha jaamacadaha dalka, aqoon-yahan Soomaaliyeed. Kusoo dhawow marka hore. Su-aasha ugu horeysana waxay tahay, ugu horeyn professore, maxaad ku qiimeyn lahayd 2 sano kadib dagaalka natiijada ka soo baxday?
Waa ku salaamayaa, waa salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, TV-ga SMS iyo asxaabta ku jirta. Waxa weeyaan labada sano waxay ahayd 2 sano oo khatar ah, ay Falastiiniyiintu muujiyeen adkaysi cajiib ah oo aan adduunka lagu arag, ay dabcan ka yaabiyeen caalamka. Adduunku isbedelay oo Israa'iil la nacay, xataa reer galbeedkii markii ugu dambeysay ay naceen, taasoo cajiib ku noqotay, iyo dagaalkii awooddii dabcan oo laga cabsanayay oo been noqotay, dabcan hubkoodii Merkava iyo waxaasoo dhan oo la burburiyey, iyo awooddii Israa'iil oo kusoo koobatay in ay shacabka layaan ilaa 70,000 oo qof oo dad ah, iyo Falastiin oo laga yaabay janaalkan dhulka hoostiisa 500 oo kilomitir, oo taasoo lafteeda cajab keentay. Marka wuxuu ahaa dagaalku dagaal cajiib ah ugu dambeynna koley, laakiin waxaa victim noqday dhibaatada shacab, ama awood ayay muujiyeen Falastiiniyiintu. Dhinaca kalena waxaa hoos u dhacay imagekoodii iyo sumcaddii adduunku lahaayeen.
Waa tahay professor, mahadsan tahay. Dhinaca waxaan siinayaa iminkana Mustafa Farsame Sabriye oo ku sugan Dhuusamareeb. Mustafa, ahdaafta Xamaas ay weerarkaasi ay ku bilowday markeedii hore ma gaadhay?
Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Professor Shaaficina waa mahadsan yahay. Runtii ahdaaftii weerarka loo qaaday ee ururka Xamaas qayb ka mida way gaareen, oo 2 sano ka hor ama 3 sano ka hor, yacni qadiyadda maanta adduunka u helinayo oo ummadda reer Falastiin iyo marinka Gaza ma jirto. Runtii waxaan soo wada qaadan karnaa waddamo reer galbeed ah ayaa inta badan taageeray nidaamka dowladnimada, oo inta badan waxay ahayd markii hore ahayd one state solution, laakiin adduunku maanta wuxuu ka fakerayaa in la sameeyo two state solution. Inkastoo burbur xoog leh oo Falastiiniinta soo gaaray, laakiin haddana qiyamka dowladnimada, dagaalkii 3dii Oktoobar bilowday, 7dii Oktoobar bilowday iyo maanta, runtii graafiska dowladnimada Falastiiniyiinta maanta ayay dowladnimo u dhow.
Waan gartay, waa taa mahadsan tahay. Professor Shaafici aan siinayaa. Professor, si aad la socoto, Israa'iil laftigeedu waxay lahayd ahdaaf ay wadatay. Maxay ahaayeen? Mase gaartay ahdaaftii markii 7dii Oktoobar dhacdadii weyneed ee dhacday kadib?
Cadowga horta Zionistiga, Yuhuuddan iyo ay kala duwan yihiin groupkan hadda Zionistiga. Xataa Yuhuudda qaar ka mid ayaa la yaaban oo la jira. Ahdaaftoodii waxay ahayd inay maxaabiistii soo celiyaan 10kii Oktoobar looga qabsaday, in ay ciidanka burburiyaan Xamaas ama ay wiiqaan, inay madaxdooda leeyaan, inay meesha qabsadaan. Wixii partially waxba uma suurtagelin markii xaqiiq ahaan la fiiriyo. Waxaa la dhihi karaa haddii lagu faantami karo in shacab la burburiyey, magaalo dhan la burburiyey, Taasna sumcad uma noqonayso, waayo Yurub oo dhan baa taageertay, waxaa aqoonsaday Ingiriis, waxaa aqoonsaday yacni Yurub oo dhan baa aad wada aqoonsanaysa oo Maraykankii baa pressure saaran. Marka yoolkoodii maysan gaarin, nasiib darro, inkastoo haddana ay dileen rag caana oo ayagu laftooda ay dhaheen waa dariibatu shuhadaa in dadna laga dilo. Yaxya Sinwaar iyo markii la dilay waxay dhaheen annaga ina la dilo already ninka iga dambeeya ka dambeeya waan sii diyaarinay.
Dhinaca kale, Mustafo, markaan eegno, ma la dhihi karaa Xamaas waxa ay samaysay ismaqiiq siyaasadeed oo way ku degdegtay dagaalka iyo xaalka magaalada Gaza?
Runtii si kale haddii loo dhaho, taas way ahayd, waxay ahayd nidaam siyaasadeed iyo awood waxay u babacday runtii casri ah. Inta badan wadamada Carabta waxaa ku qabtaa inay dowladda iyo Xamaas maamulka Gaza ay ku eedeynayeen in ay faraha la galeen wax aysan mustaqbalkooda yahi karin. Sababtuna waxay ahayd yani isbarbardhiga labada awoodood oo runtii aad u kala foga iyo taageerada casriga ay helayeen. Hadda tusaale ahaan Falastiiniyiinta oo kale 67,000 qof ayaa ka dhimatay Falastiiniyiinta, halka Israel ay ka dhinteen dad 2,000 gaaraya. Marka waa dareemi kartaa awoodda isku babacdhigaysa ma jirin. Waxaana ku wadamada Carabtana hadda ugu qasbay inay Falastiiniyiinta iyo Israa'iilka heshiis galaan, maxaa yeelay lama yaqaano natiijada dagaalka halkuu ku dhammaan doono. Marka laakiin waxay sameeyeen Falastiiniyiintu ishurid runtii aan la dhihi karo oo u dhow inay dowladnimo dhankeed u jeesteen, maxaa yeelay dagaalka ay galeen wuxuu ahaa dagaal adduunku la damqanaya dhibaatada ka jirta. Laakiin dagaaladii hore ee Marinka Gaza ka dhici jira wuxuu ahaa dagaalo Falastiiniyiinta keliya uu ku kooban yahay, laakiin warbaahinta casriga ah iyo miidiya casriga ayaa wuxuu keenay in qof kastaba live ka daawanayo. Sidoo kale waxaa isbedelay wacyigii dunida. Inta badan caasimadihii reer galbeedka ayaa lagu mudaharaadayay wadamada dadka caanka ah. Dadka qaarkood xataa waxay sameynayeen inay go'doomin sameeyaan, go'doominta laga qaado, oo waan ogeyn doontii ciidamada Israa'iil ay qabteen ku dhowaad 40 dal, dad jinsiyadooda kala duwan tahay ayaa doontaasi saarnaa, waxayna doonayeen inay jebiyaan xindaabkaas. Marka waxay heleen fursad iyo miidiya casri ah oo tabiya dhibka ay dunida la qaybsanayaan. Marka Falastiiniyiinta iyo Xamaas runtii maanta waxay ahayd guul taariikhi ah. Waxay ahayd in lasoo xiray jabtar mid kamid a dagaaladii casriga ahay iyo go'doomintii ilaa dagaalkii labaad ee duniyada shacab la go'doomiyey.
Tahay, waa mahadsan tahay. Iminka waxaan siinayaa Professor Shaafici. Professor, inkastoo aad qeyb ahaan su-aashan aad noo sheegtay ama aad noo sharaxday, haddana waxaan sameynaynaa markaan isbardhigno qorshaha labada hadaf ee Xamaas iyo kii Israa'iil, midkee guuleystay, maadaama laba qorshe dagaalka uu lahaa muddadii 2da sano ahayd, maadaama hadda xabajoojin lagu dhawaaqay?
Horta bahalkan waxaa soo dedejiyey in la ogaado waxay tahay 20-ka qorshaha ah waxaa lagu badbaadinayay Israa'iil oo qarka u saareed in Falastiin la aqoonsado. Horta taas waa inaan ogaanaa oo waa waxay ku qasbanaayeen. Number two, xoogaa dhibaato kalena wuu u leeyahay Falastiiniyiinta, waayo wuxuu taabanayaa militarigooda iyo maamulkooda mustaqbalka haddii la yeelo. Falastiin agteedana wuxuu ka yahay khad axmar, yacni gumaysiga lagu hayo, deegaameynta iyo in waxaas dhan wuxuu ku yahay. Marka arrintaas waa dhinac. Haddana markii dhinac kale la eego, inay miiska soo fadhiistaan oo caalamkao dhan wada eego, waa lafteedu waa guul. Marka waxay u tahay Falastiin temporary kumeelgaar inay shacabkii nafiska ka qaadeen, ayaguna ay raadsadaan, ay nafis raadsadaan. Waxaa dhinac kale jirta oo in la xuso mudan oo guushooda sheegaysa, xagga Carabta ayaa isbedeshay. Carabtu waxay u isticmaali jirtay Falastiin inaysan burburin oo ay ka xigsato, derbi ka dhigato Israa'iil, haddana aysan guulaysanin. Hadday guulaystaan waxay u baqi jireen kuraastooda, laakiin hadda way isbedeshay. Markii Qatar ay weerartay, Carabtu way isbedeshay oo waxay garatay inay qasabtay in la taageero. Halkaasna marka nafis kale uga soo baxay. Dhinaca kale Israa'iil isla shacabkii Maraykanka ayaa dadkii dhallinyaradii dhan baa wada nacay. Marka halkaas waxay noqonaysaa marka guuldarri unay soo noqotay. Marka labada dhinac markii la eego, sidii hore aan hore u sheegay, waxa guushoodu ay badan tahay Falastiin. Haddana Turki markii la eego sida uu Maraykanku awooddiisa hoos ugu dhacday, awoodda BRICS oo soo baxaysa, Carabtii oo shifting world ku jirta xagga BRICS u socota, Falastiiniyiintu waxay ku gorgortami karaan markay musaacadada caawimaadda helaan, dhibaatadan laga qaado, waxay ku gorgortami karaan in la ictiraafo, haddii kalena ay bilaabaan marka istiraatiijiyo kale oo meel kale wax ka soo galaan, ay hub iyo waxyeelaan dagaal bilowdo.
Professore, iminka waxaan siinayaa Mustafo. Qorshahan xabajoojinta, sida professorka uu sheegaba, yaa ka dambeeyey? Ma Trump ma ka dambeeyey? Ma wadamada Carabta ayuu ka yimid hindisahan? Ma Israa'iil ayuu ka yimid? Muxuuse ka dhigan yahay qorshahan markaad eegto?
Runtii qorshahan hindisa nabadeedka waxaa la isku dayay, anigasan xog ogaalkii aan ku ogahay, waxay ahayd tan iyo markii sanad uu kasoo wareegtay dagaalka duulaanka Israa'iil ay ku qaatay Marinka Gaza oo wax mira dhal noqon waayay, ayay waxay ka fekereen wadamada reer galbeedka, siba Maraykanku, in qorshaha dhanka kale loo eego. Oo inta badan ra-iisul wasaaraha Israa'iil ujeedkiisu wuxuu ahaa one state solution, laakiin hadda waxay rabaan two state solution, laakiin waa two state solution oo aanan annaka dhibaato nagu ahayn. Bimacnaa waxaan rabnaa dowlad annagu aan garwadeyn ka nahay oo dhibaato dambe iyo Xamaas dambe inaan la taaban. Marka aniga waxaan isleeyahay waxaa la gaaray waqtigii dowlad Falastiin la heli lahaa. Sidoo kale waqti waxaa la gaaray ummadda Falastiiniyiinta iyo ummadda kale dunida ay bislaadeen, loona bislaaday in laga hortago nidaamka gumaysiga Israa'iil oo runtii wax cajiib ah ku sameeyey magaalada Gaza iyo dunida kale. Runtii waxyaabaha cajiibka ah ee la diiwaan geliyay waxaa ka mid ah saaka muuqaaladii la baahinayay, ciidamo tamashileynaya oo Israa'iiliyiin ah. Runtii aniga waxaan barbar dhigay shacabka Gaza dareenka ay maanta ku nool yihiin 2009-kii ciidamada Itoobiya markay Soomaaliya ka baxayeen, muddo 2 sana ay joogeen. Yacni shacabka farxadda askartii baa farxsana, because dagaal waxaa la geliyey aana mustaqbalkooda la garanaynin oo ay ummad laynayaan. Marka runtii qorshahani waxaan isleeyahay nabadda waxaa ka dambeeyey wadamada Carabta, siba Masar iyo wadanka Qatar iyo Turkiga oo garwadeenka ahaa. Shirkan waxaa lagu martigeliyey magaalada Sharmashiikh oo magaalo loo tamashileeye ah, laakiin qorshaha dhanka kale wuxuu ahaa qorsho wadamada reer galbeedka ka yimid iyo wadamada Carabta isla riixay.
Waa tahay. Waxaan siinayaa Professor Shaafici. Professore, sidaa la soconno, waxaa jiro heshiiskan inuu markii labada dhinac in wada ogolaadeen, balse intiisa ogolaan ka hor waxaa jira waxyaaba isku diidanaayeen oo ay laba dhinac ka kala taagnaayeen. Marka maxaa heshiiska labada dhinac ay isla ogolaadeen, maxayse isku diideen ogaantaada haddii aan noo falanqeyso?
Falastiiniyiintu waxay u ogolaadeen oo muhiima waxa weeyaan Maraykanku waxa sorry, Israa'iil ma aysan rabin dagaalka inuu istaago, mana aysan filayn inuu ogolaado. Marka diblomaasi ahaan waxaa awoodda saartay Turki oo door muhiima ka ciyaartay ayaa marka waxay isku diidanayeen waxaa ka mid ah, for example, hadda in Israa'iil waxay rabtaa inay hub ka dhigaan dhammaan, ay hub ka dhigaan, maamulkana gebi ahaanba ku wareejiyaan maamul ku wareejiyaan Xamaas, haddana aysan ka bixin oo buffer zone ka samaysato ay rabeen. Ayaguna kuwa kalena waxay rabeen in Israa'iil ay meesha ka baxdo oo la joojiyo cunaqabateynta lagu hayo la joojiyo, taasoo marka awood siinaysay. Laakiin qorshaha uu Trump la yimaaday ayaa haddana wuxuu ahaa mid fulinaya ajendaha Israa'iil ay ku fulin waayeen hub. Horta taa waa inaan ogaanaa. Haddana isagoo saasa ayaa wuxuu ku yahay marka qaar marka la eego best alternative negotiation, wuxuu ku yahay nin qofku markuu kaa xoog badan yahay waxyaalo qaar waxaa la sameeyaa tanaasul ayaa la sameeyaa si mar kale loogu diyaar garoobo. Marka tanaasulkan ay sameeyeen wuxuu ahaa diplomatically si alternative kale ay wax kale u raadsadaan ay caalamkii, maadaama ay stagekii caalamka dhan aqoonsi loo socdo oo two state solution 69 1967-dii loo noqonayo. Marka chance bay u tahay, laakiin hadda guul la sheegi karo waaweyn uma leh. Waxay laakiin ay maqleen oo u daneeyeen shacabkii Falastiin oo la leenayo ayay u daneeyeen. Marka taasna shacabkooda ay kasbadeen, beesha caalamkana way kasbadeen, oo ayadoo ay kharaadhahay mawaadicda qaar inay yeelaan way kasbadeen. Haddana waxay haystaan time ay ku diidaan marka dooda lagu jiro kadib inay yidhaahdaan annagu awood waxaan nahay meesha marka la wada annagu aan wada hadlayna iyo way kala duwanta. Marka awood jiraan nahay, shacabkanaga kuma aamini karno. Marka taa lafteeda guul bay u tahay. Marka labada dhinacba xoogaa weyn weyn Israa'iil waxay isleedahay guul baad gaadhay oo military ahaan iyo political ahaanba waad u diiday ayay isleeyihiin Falastiiniyiinta. Marka weli arrintu ma caddo. Waxa cad keliya inay xabadda istaagtay, waxa cad keliya in la wada hadlayo, waxa cad inay damaanad heestaan Falastiiniinta aan la wereeri doonin, waxa cad in Maraykanku laftiisu uu ka niyad jabay oo lasoo nacay, xataa military ahaan aan la caawin karin Israa'iil wixii hadda ka dambeeya.
Waa mahadsanta, professor. Waxaan siinayaa Mustaf. Mustafo, si aad la socoto, Xamaas way ogolaatay, inkastoo Netanyahu uu ku celin jiray heshiiska ma ogolaan doonto. Marka Xamaas muxuu uga dhigan yahay qorshahan Trump inay ogolaato?
Runtii Xamaas waxay uga dhigan yahay qorshahani inay aqbashay qayb ka mida inay ka tanaasusho Waxyaabaha ay ka tanaasuli doonto waxaa ka mid ah inay wareejiso maamulka magaalada Gaza oo lagu wareejiyo ciidan sida Turkiga, inkastoo Israel dhankeeda walaac ay ka muujinaysay in Turkiga lagu wareejiyo, laakiin markii dambe waa la isku raacay. Sidoo kale waxyaabaha Xamaas mustaqbalka aanan lagu wada hadlin waxaa ka mid ah sida laga yeeli doono madaxda mustaqbalka ee Xamaasiyiinta ah, maadaama ay yihiin target Israel ay yihiin. Waxyaabaha hadda laga hadli doono wareegga labaad ayay noqon doonaan wadahadalka. Sidoo kale marka Xamaas maanta waxay gaartay guul taariikheed, laakiin gebi ahaanba waxay ka bixi doontaa saaxadda siyaasadda ee mandiqadan ee Bariga Dhexe, siiba Gaza, oo waxaa la heli doonaa maamul rayid ah oo madax bannaan. Laakiin iyadu waxay shida shumac ah in la sameeyo dowlad Falastiin ah meel laga amba qaadi karo ayay samaysay runtii. Marka waxaan isleeyahay maanta Falastiiniyiinta guul weynay u tahay, inkastoo jab culus loo geystay oo hogaamiyaashoodu banaanka lagu wada dilay, qaarkood gudihii lagu wada dilay oo la wada dhameeyey, laakiin haddana guul taariikhi ayay soo hoyeen.
Waa tahay, qaybihii dambe ee waraysiga ayaan soo gaarnama falanqeynta Professor Shaafici aan siinaya. Professore, markaad eegto in Trump waxaa la qorsheynayaa in maalinta Isniinta ama Axadda midkood inuu booqdo Israa'iil iyo Masar. Booqashadaasi maxay ka dhigan tahay guul ahaan Trump iyo guud ahaan xaaladda gobolka?
Waxay ka dhigan tahay dabcan iskuma hubo Israa'iil, iskuma hubo. Wuxuu rabaa inuu helo Nobel Prize inuu helo rabaa. Marka ayaga ayuu wuxuu saarayaa pressure soo saarayaa inuu yeelo Netanyahu. Haddana dabcan ayaga ayaa keenay labadii jeerba, markiisii hore iyo markanba waxaa keenay groupka lobbyga ayaa keenay, kamana maarmi karo. Marka wuxuu leeyahay beledii ku dhacday horta intaan anigu aan ka goolkay ka gaadhayo, idinkuna xoogaa iga qaada culeyska maadaama aan pressure idinka qaaday. Marka laakiin saas oo tahay haddana laiskuma hadlayn karo, walaa Trump baan la isku hadlayn karin, walaa waxaan la isku hadlayn karin Israa'iil baan la isku hadlayn karin. Natiijada soo socoto lama garan karo, leanna waxay aad loogu yaqaanaa Israa'iil inay ka baxdo heshiis walba oo la galo weligeed ba, ilaa Camp David ilaa iminka Oslo kan weligeedba, xataa markii la aqoonsaday oo United Nationka iyo wax walbaba ayaga ka noqday. Marka wuxuu leeyahay maadaama wuxuu lagu yaqaano uu yaqaano, wuxuu leeyahay yani yaan la jebinin inta aan ka gaarayo waxayga, idinkuna aad ka gaaraysiin hadafkiina, aad diyaar garoobaysiin, aan dib u dhigayno, aan suurtagelinayno in sumcadda Israa'iil la soo celiyo. Xoogaa wuxuu leeyahay xoogaa iga daaya culeyska.
Adigaan ku siinayaa mar kale Professor Shaafici, maadaama wadahadalladan iyo qorshahan ay ku jiraan wadamo ay ka mid tahay Turkiga, Qatar iyo sidoo kale Masar, doorka ay ku leeyihiin arrintan in Israa'iil oo ah sidaa sheegtaba lagu bartay inay badanaa ay ka baxdo heshiisyada ee la gasho wadamada Carbeed, maxay kusoo kordhin karaan korjoogteynta iyo ciidamada la geenaya halkaasi, adigoo isku soo koobayo?
Ciidamadu waxaa laga wadaa Israa'iil lafteeda ayaa Maraykanku wuxuu rabaa inuu ka mid noqdo oo xoogaa uu ciidamada isku jiraan. Wuxuu damaanad qaadayaa amniga Israa'iil, leanna ayaga cabsi baa haysto, cabsi baa ka haysta inaysan ku noolaan karin meesha. Okay, midda kale, Falastiiniyiinta shacabka laftooda waxay u noqonaysaa damaanad inay Turkiga iyo Masar ay kusoo biiraan. Marka halkaas balance baa kasoo socoto. Waa aad baan u jecelnahay in dowlad la helo, laakiin ma doonayaan, intiina way soo dhammaatay oo intaa ka badan ma jirayaan, ma sii jirayso. Dadkanna waxa weeyaan waa dad adduunku dhan la yaabay, waa dad resiliency ah, waa dad adkaysi leh, waa dad go'aan leh, waa dad ahdaaf leh, waa dad caqiidadooda iyo mabda'oodu ka duwan yihiin dadka adduun ku nool. Waxaanu rajeynayna Ilahay, waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay guuleeyo.
Waa tahay, gabagabadii barnaamijka aan soo gaarnay, min hal daqiiqa aan siinaya. Waxaan ku hormarayaa in Mustaf Warsame, adigoo soo koobay, hal daqiiqa kusoo koobayo, maxaa laga filan karaa aragtidaada oo daraskaaga si kooban heshiiskan iyo hadda wax socdaan see kuula muuqdaan mustaqbalka inay u ekaan doonaan?
Runtii labaduba Xamaas iyo Israel waxay gaareen derbiga ayay soo taabteen oo hadda dagaal qof fiila u qaba ma jiro. Laakiin waxaa la gaaray runtii guul taariikheed oo dhanka Falastiiniyiinta ah, inkastoo Israel qorshaheedii saddexda qodob oo ra'iisul wasaaruhu sheegay aad u qabtay inaysan hal mid ka fulin. Xoogaa waxaa ka fushay qorshihii ahayd in meesha laga saaro maamulka Xamaas. Saddexdii qodob oo ugu horreeyay ra'iisul wasaaruhu sheegay waxay ahayd in la burburiyo Xamaas, in hubka laga dhigo, in maamulka magaalada Gaza laga wareejiyo. Marka halka arrin oo u suurtooda waxaa ka mid ah, aan dhihi karno si dadban, in maamulka Gaza ee Falastiiniyiinta siiba Xamaas laga wareejiyo oo ciidankaas nabad ilaalinta oo waddanka Turkiga oo ka socda la gey doono. Sidoo kale Turkigu, haddaan isfahansiino dadku, Turkigu waa waddanka keliya ee ku jira Islaam ee gaashaanbuurta NATO. Sidoo kale wuxuu ka mid yahay 10-ka dal ee ugu awooda badan caalamka.
Marka fursaday u tahay Falastiiniyiintu, wayna aaminsan yihiin in Turkiga lagu wareejiyo, inkastoo dhanka Israa'iil ay caqabad ka jirto.
Waa mahadsan tahay, Professor Shaafici. Sina ugu dambeyn, xalka iyo mustaqbalka waxaa laga filan karo daraskaaga iyo aqoonsigii ay heshay Falastiin, wuxuu arrinta ama hindisahan Trump wato uu dhimi kara soo koobaya.
Waxaa la filayo inay Falastiiniyiintu heli doonaan caawimaad ka badan tii hore. Carabta oo ku taagneed oo diidanaa inay la aqoonsado laftooda inay isbedeli doonaan, in ay dabcan wadamadan kale oo Shiinaha iyo Raashku fursad ay u heli doonaan ay gantaalla ku gaarsiiyaan haddii ay jebiyaan, oo dabcan haddii laga reeyo kuwan waxa balance waxa awood helaya kooxdan kale. Marka waxaa soo socda waxay noqonaysaa siyaasadda siday u ciyaaraan kooxdan Falastiiniyiinta. Laakiin haddii ay yeelaan wax walba, hadday isdhiibaan oo ay ka yeelaan hubkii inay dhigaan, siyaasaddan ay ka baxaan, qadiyaddii Falastiin ayaa meesha ka baxayso. Taasna uma malaynaya inay saa u caqliyar yihiin, oo Turkiya iyo dad baa la jira oo la yaqaana farta ay dhigayaan reer galbeedku. Sababda duubo awood iska sii jirta ma jirto, oo lena kuwii waaweynaa oo ka horreeyay ayaa la baabiyey. Hadda oy jirto meel ay u ciirsadaan, xataa markii la eego maadi ahaan ay jirto, way adkaan doontaa inay Israa'iil sii noqoto awoodda marka la eego in nuclearkii dal walba hadda uu heshiis galayo, Iiraan ay jirto, Yamaniyiintu ay jiraan, khatara lagu hayo. Waxa ay raadin doonaan xaqiiqada Israa'iil waxay raadin doonto waxay noqonaysaa inay sii jirto oo ay nabad ku jirto ayay u badan tahay hadda.
Waa tahay, aad mahadsan tahay, Professor Shaafici Yuusuf Cumar ayuu ahaa, oo ah diblomaasi, sidoo kalena ah falanqeeya arrimaha siyaasadda caalamka Soomaaliya, oo qadka Muqdisho igu jira ismarkaan ila falanqeynayay maxaa la hirgelay qorshaha Trump ee nabadeynta Gaza, iyo sidoo kale Mustafa Sama Sabriye oo ah Timacade, oo ah qoraa, sidoo kalena ah falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya caalamka, oo isna qadka ugu jiray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug.
Thank you.
Labadiinaba waa idinkaga mahad celinayaa sidaad igaga aqbasheen casuumaadda iyo falanqeyntan mawduucan ugu weyn ama dhacdadan ugu weyn ee maanta taagan, oo ah 2 sano kadib isbeddelka ka dhacay Gaza oo shacabkii reer Falastiin ee dhibaatada iyo gumaadka lagu hayay in maanta ay xoogaa nafis dareemeen. Labadiinaba waxaan leedahay waa mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhanka farsamada saraha barnaamijka, injineer sare Mukhtaar Cabdulaahi, oo qeybta farsamada quruxda badan aad daawanayseen iyo kaamarooyinkaba kala hagayay. Dhammaanteen isku duban siyaasi nabadgelyo, nolol kulante, fi amaan illahi, bye bye.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.